Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, isagoo dhanka kalena tibaaxay in magaalada Cadaado ay noqon doonto xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyaheena Liibaan Axmed Cabdi.
Wafdigani uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed, qaybna uu ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Maxamed Axmed, wasiir dowlaha howlaha guud iyo guryeynta Axmed Cabdi Kaariye iyo wasiirada xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhoweyn kadib ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxay hoolka nasiinada kula hadleen bulshadii soo dhoweysay iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka degmada Cadaado, ayadoona ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole.
Mudane madaxweyne, waxaad u jeedaa halkaa waxaa jooga bulshadii Galmudug, khaasatan bulshadii reer Cadaado oo ilaa saakay ilaa xalay soo dhoweyntaada kooban diyaar u ahayd. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow Cadaado mar labaad. Waxaan kaaga mahad celinaynaa safarkaaga labaad ood ugu soo laabatay, tixgelinta saa'idkaa ood nasiibay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa sheegay in maamulku kusii shaqayn doono magaalada Cadaado lana tixgelinayo dhismihii hore ee maamulka Galmudug.
Waxaa jira waxyaalo yar yar oo la yidhaha Cadaada laga guuray. Cadaado ka guuraysaa ma jirto. Cadaado waa maada, waa hooyadii Galmudug. Qofkii ka tagaana waa caasi, hooyadiisu ku caasigarooba qofkii ka tagaa. Waa la joogahayaa annaga iyo madaxweynaha iyo Ahlu Sunna iyo Sheekh Shaakir kulligayo waxaan soo go'aaminay ama aan maaragtay ku soo tashanay Cadaado dowladda qayb badan oo ka mid a baarlamaanka ugu horeeyo inay joogaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xarunta baarlamaanka laga dhisi doono magaalada Cadaado, isla markaana ay ku shaqayn doonaan, isagoona intaas kadib dhagax dhigay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado oo dhismihiisa ay qayb ka tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Uu sheegay madaxweynaha Xaaf shalay iyo xalay waa wadahadal yaa loo socday iyo guddiga aad soo dirteen oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo wasiirka iyo xildhibaanada wakiilkeeda ka ah, in loo baahan yahay inaan dhammaystirno wadahadalkii Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, inaan dhammaystirno. Mana dhammaystiri karno idinkoo maqan ee Cadaado maqan, ma dhammaystiri karno. Waa dhab weeye, waxaa tihiin hooyadii meeshii lagu aas-aasay Galmudug, lidinkuma caasiyi karo. Waa khalad weyn idinku caasiyo. Wixii aydan raalli ka ahaynna Galmudug uma cuntamayso. Waxaan raadinaynaa qof walba iyo beer walba iyo degaan walba oo Galmudug ka tirsan inay qayb ka ahaadaan dibudhiska ama dhismaha dowlad goboleedka ee Galmudug, inay qayb ka ahaadaan. Cidda naga maqan, cidda wax tirsanaysa, mas-uuliyaddeeda annagaa iskale inaan soo celinno oo aan qancinno oo aan la hadalno. La hadalkaasna inuu keeno isfaham iyo caqli wanaagsan iyo xikmad inuu keeno. Xikmaddii waxay noqotay markii aan dhinac walba ka fiirinay in qayb ka mida dowladdu halkan ku shaqayso oo baarlamaanka ah oo aan naga guurin meeshaan inta halkii uu ka dhammaystirmaayo dowlad goboleedka Galmudug uu ka dhammaystirmaayo dowladnimadii uu ka dhammaystirmaayo, in halkan lagu shaqeeyo, ay baarlamaanku halkan ahaadaan oo idinku aydan dareemin in laydinka tegey, inaydan dareemin in laydinka tegey. Baarlamaanka intuu ku shaqeynayaa go'aanka qaadan soo saas maaxa, waa saas wey.
Sidaas wasaarado badan.
Dowladda qayb ka mid ah inuu halkan ka shaqaysa iyada laftigeeda, baarlamaan keliyaysan ahaan, qaybaha kale ee dowladda ee wasaaradaha iyo wixii loo baahan yahayna halkan ay ka shaqayso insha Allah. Keliya ma aha ee degmooyin kalena aan u qaybino hadduu Eebbe yidhaahdo oo ay noqoto wax aan wada leenahay.
Safarkani saaka uu ku soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya magaalada Cadaado ayaa qayb ka ah safarro muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku mariyay gobollada dhexe ee Soomaaliya, isagoona safarka u sii watay magaalada Hobyo si halkaasi looga dhagax dhigay dekedda. Liibaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.